El Clasico waa kulanka ugu daran oo ay laba kooxood ku xifaaltamaan kubadda cagta adduunka. Xitaa marka laga yimaado ciyaarista, kulanka u dhexeeya Barcelona iyo Real Madrid waa dagaal. Dhinac walba waa uu neceb yahay dhinaca kale, ciyaartoyda, macallimiinta iyo gaar ahaan taageerayaasha. Sababtoo ah El Clasico ma ahan kulan ciyaareed oo keliya, waa dagaal u dhexeeya laba aqoonsi. Barcelona waxay ka dhisan tahay Catalonia, iyadoo u taagan madax bannaani iyo iska caabin, halka Madrid ay tahay awoodda iyo maamulka Spain. Xifaaltankan waxa uu noqday mid aad u daran. Halka sharci ee ka dhexeeya waa in aan la kala qaadan ciyaartooy, gaar ahaan haddiiba aad tahay ciyaaryahanka ugu fiican iyo kabtanka kooxda. Ciyaartooyga Burtuqiiska ah si fiican uguma muuqan sharcigan, taas ayaana ka dhigtay cadowga inta noloshiisa ah. Luis Figo waxa uu ka mid ahaa ciyaartooydii ugu fiicneyd 90-meeyadii, waxa uuna ka soo tegay dalkiisa si uu ugu biiro Barcelona sannadii 1995-tii. Halkaasna waa meesha uu ku noqday ciyaaryahan heer caalamiya. Halkaas ayuu kula ciyaaray ciyaartooy heer sare oo ay ku jiraan Ronaldo, Rivaldo iyo Patrick Kluivert, wuxuuna si degdega u noqday mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican Barcelona, isagoo ka caawiyey Barcelona in hore iyo gadaal ay u qaadaan horyaalka iyo koobka Del Reyga sannadii 1998-dii. Sidoo kale waxa uu ka caawiyey inay qaadaan koobabka Yurub sida UEFA Cupka iyo UEFA Super Cupka sannadii 1997-dii. Waxa uu ahaa mid laga jecel yahay qolka labiska, waana sababta uu u noqday kabtanka kooxda sannado yar un kadib markii uu ku soo biiray, taas oo ahayd wax aad u weyn marka loo eego ciyaaryahan ajaanib ah oo aan ka imaanin akadeemiyadda. Laakiin qof walba waa uu jeclaa, taasina dhib ma lahan.
A ver, a ver, ¿quién metió el último gol ayer? No pare, Figo, Figo, no pare, Figo, Figo, no pare, Figo, Figo, no pare, Figo, Figo, no pare.
Waxa uu ahaa kabtanka kulankii Madrid sannadii 2000. Cidina ma ogeyn inay tani tahay kalaasikadiisii ugu dambeysay isagoo ciyaaryahan Barcelona ah. Xilligaasi Barcelona waxay la dagaalamaysay qalalaase gudaha ah, halka guulo ay ka gaaraysay garoonka iyo tartamada. Madaxweynaha kooxda oo mar loo arkayay mid aragti dheer, waxaa soo dhexgalay kala qaybsanaan gudaha iyo ciyaartoyda ugu muhiimsana. Muranada qandaraasyada, maamul xumada iyo wada shaqayn la'aanta ayaa noqotay hadalhayn gaara. Sannadii 2000 Figo ayaa iska dhex arkay shardi Florentino Perez ee ku guuleysiga madaxtinimada Real Madrid. Waxay kala saxiixdeen shardi ah haddii uu noqdo madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez, isagana inuu kusoo biirayo kooxda Real Madrid adduun lacageed 30 milyan. Cidna markaasi ma filaynin in Florentino Perez uu noqonayo madaxweynaha kooxda. Saa daraaddeed wakiilka Figo waxa uu u arkay khatar aan badnayn oo Barcelona uu kaga heli karo heshiis cusub. Laakiin waxaa lama filaan ku noqotay in Florentino Perez uu ku guulaystay arrinka, taasi oo qasab kaga dhigaysa Figo inuu ku biiro Real Madrid, waxayna ka dhigtay ciyaaryahankii ugu qaalisanaa wakhtigaasi, wuxuuna ahaa Galacticoskii ugu horreeyey madaxweynaha kooxda. Balse faahfaahintan ma aysan xiiseynayn taageerayaasha Barcelona, danna kama lahayn cidda qaladkaasi leh ama uu ahaa ciyaaryahankoodii hore. Keliya waxay dareensanaayeen in la qiyaamay. Waraysi uu bixiyey Hristo Stoichkov waxa uu ku yidhi: "Haddii aan mar kale Figo ku arko funaanada Barcelona, waxaan ka goynayaa dhegtiisa." Haddii aadan daawanin Figo xilligaasi, waxa uu la mid ahaa Lionel Messi oo ka tegaya Barcelona sannadii 2012-kii, si toosana u aaday Real Madrid. Arrintu waxay sii xumaatay markii Figo uu ku guulaystay Ballon d'Or-ka isagoo jooga Madrid, iyadoo qof walbaba uu og yahay abaalmarintan inuu ku mutaystay wixii uu Barcelona la sameeyey. Sida la filayay, taageerayaasha Barcelona waa ay ka soo horjeesteen kuna xanaaqeen. Mar kasta oo uu kusoo laabta Camp Nou-na waxay ku lahaayeen qaayno waddan. Kusoo noqoshada Camp Nou ee Figo waxay ahayd waxaan la jeclaysanin ee kubadda cagta. Waraysiyada ayaa lagu qoray khiyaanoole.
Sida ay sheegayeen asxaabtiisa wakhtigaasi, Figo waa uu aamusnaa, deganaa sidii caadada ahayd. Si daciifa ayuuna u dhagaysanayay xilligaasi hadalka tababaraha, madaxiisa ayuuna hoos aadiyey isagoo qaadanaya sharaxaad kasta. Waxa uu isku diyaarinayay kulan ka baxsan kubadda cagta, balse dagaal nafsiyadeeda. Markii ugu horreysay ee Figo uu kusoo noqday Barcelona isagoo ciyaaryahan Madrida waxay ahayd 21-dii Oktoobar 2000. Garoonka si aada ayuu ugu diyaarsanaa, waxaana jiray boorar lagu soo diyaariyey garoonka oo dhan, kuwaasi oo ay ku qornaayeen "Khiyaanoole", "Calooshiisu shaqayste", "Wasaqle" iyo kuwo kale. Waxaasi oo dhanna waxay ku socotay hal qof oo keliya. Garoonka oo dhan waxa uu ahaa wada qaylo, waxayna kasii dartay markii Figo uu ka soo baxay tuunalka, heer xitaa uu faraha dhagaha gashtay. Waa uuna la yaabay waxa dhacaya. Laakiin tani waa bilow oo keliya. Bal qiyaas 98,000 oo qof kuwaasi uu kugu qaylinaya kuguna tilmaamaya khiyaanoole. Laakiin Figo waa uu sii watay ciyaarta. Mar walba oo kubadda taabtana waxa sii kordhayay sawaxanka garoonka, balse kama soo hor istaagin inuu gooyo, baaso ama uu kubadda kala soo haro ciyaartoyda kale. Ogsonow, isagu waa ciyaaryahankii ugu fiicnaa dunida ee wakhtigaasi. Maxaa filaysaa marka aad kooxda gurigeeda ku ciyaarayso keliya aysan kugu qaylinayn, marka aad taabato xitaa ay tuurayaan wax walba oo gacantooda ku jira, dhalooyin, liinta iyo xitaa telefoonka gacanta? Taasi waxay ku tusinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay nacaybkooda. Waxay ahayd wax xun in koornatuuraha Real Madrid uu noqdo Figo, laakiin waa laga ilaaliyey maalintaasi, iyadoo laga baqayo waxa ay taageerayaasha ku samayn karaan haddii uu u dhowaado. Kulankaasi waxa uu ku dhammaaday 2-0 oo ay Barcelona ku badisay. Madaxweynaha Madrid waxa uu ku andacooday cimilada. Haddii aad u malaynayso in markii ugu horreysay ee Camp Nou uu kusoo noqday Figo ay xumayd, bal sug booqashadiisa labaad. Bishii Noofembar sannadii 2002-dii, Figo ayaa mar kale dib ugu soo laabtay Camp Nou. Qayladu weli waa ay jirtaa, walxo kuwii ka badan ayaana lagu soo tuuray garoonka: dhalada qamriga, laytarka sigaarka, kubadaha goolofka iyo dhalooyinka kale ayaa buuxdhaafiyey garoonka. Waxayna u muuqatay taageerayaashu inay si aada ugu diyaar garoobeen wakhtigan. Maalintaasi waxaa jiray roob aad u culus garoonka, laakiin taageerayaasha Barcelona kama hor istaagin qorshahooda arrintaasi. Markan Figo waxa uu doortay inuusan ka cabsan dhanka taageerayaasha, waxa uuna qaatay go'aan ah inuu soo tuuro geeskalaadyada iyo xitaa gacan tuurka. Mar walboo lambarka 10aad ee Madrid uu u soo dhowaado xariiqinta, qayladu garoonka aad ayay u siyaadaa. Booliska ayaa buuxdhaafiyey garoonka, laakiin cid joojisay ma lahan waalida garoonka gudihiisa. Waxay ku qaadatay daqiiqad inuu tuuro hal koorno qaybtii hore ee ciyaarta, balse qaybtii labaad waa ay ka darnayd, sababtoo ah waxa uu u dhowaa qaybta taageerayaasha Barcelona. Balse waxaase oo jira, Figo waxa uu ahaa mid aad u degan. Isla waqtigaasi wuxuu heshiis kula jiray shirkadda Coca Cola, saas daraaddeed mar walba uu arko dhala Coca si degan ayuu kaga qaadayay garoonka, sida inuu xayeysiis u duubayo oo kale. Xitaa Carlos Puyol ayaa ka codsaday taageerayaasha inay joojiyaan, inkastoo uu ka mid ahaa kuwa ay jecel yihiin, laakiin taageerayaasha Barcelona daqiiqad xitaa ma aysan dhagaysan. Waxa ay sii wadeen tuurista walxaha gudaha garoonka. Waxaasoo dhacaya, Florentino Perez waxa uu iska cabayay sigaar, wejigiisana waxaa ka muuqatay inuu ku raaxaysanayo waxa dhacaya ee isaga u abuuray. Garsoorka waxa uu iclaamiyey in la joojiyey ciyaarta, una sheegay ciyaartoyda inay aadaan qolka labiska. Kulanku wuxuu taagnaa 16 daqiiqo. Kaamaradaha waxay soo qabteen walxihii lagu soo tuuray Figo. Wixii ugu darnaa ee kamaradu ay soo qabatay waxay ahayd madaxa doofaarka. Haa, madaxa doofaarka. Cidna fikrad kama haysanin sidee qof garoonka ula soo galay madax doofaar. Tani waxay ku tusinaysaa sida jacaylka iyo kalsoonidu isugu beddesho nacayb iyo karaahiyo. Si walba ay ahaato, kulanka dib ayaa la isugu soo noqday hakad yar kadib. Intii lagu guda jiray hakadkii ciyaarta galay, madaxweynaha Barcelona Joan Gaspart Waxa uu garsoorka ka codsaday in ciyaarta aan la kansalin, sidoo kaleentana taageerayaasha waxa uu ka codsaday in wax dambe aan lagu soo tuurin garoonka. Taasina waa ay shaqaysay oo garoonka waxba laguma soo tuurin, laakiin qayladu ma istaagin weli. Kulankaasi waxa uu ku soo dhammaaday goolo la'aan. Kadib kulanka, madaxweynaha Barcelona ayaa Figo ku eedeeyey kicinta taageerayaasha si un, halka tababara Louis van Gaal uu u sheegay in ay ahayd garoonka in laga saaro Figo, balse Figo waxba kama uusan dhihin arrinkan. Figo waxa uu ka baxay aamusnaanta, waxa uuna sheegay in uusan hubin in Joan Gaspart uu ku kaftamayo in kale. Sidoo kaleento uu la yaabay Van Gaal hadallada uu la hor yimid warbaahinta, isagoo og in mar iyo ka badanba uu kursigiisa badbaadiyey muddadii ay wada joogeen. Tan iyo markaasi ma jirin ciyaartooy si toosa ay u kala qaateen Barcelona iyo Real Madrid. Xifaaltanka waxa uu noqday mid aad u daran. Fikradda in si toosa ciyaartooy loo kala qaato waxay noqotay waxaan suurtagal lahayn. Ma jirin ciyaaryahan rabay inuu la kulmo wixii ku dhacay Figo, mana jirin madaxweyne rabay inuu qaado mas-uuliyadda arrintaasi. Tan iyo markaasi Figo oo keliya ayaa ahaa ciyaaryahanka sida tooska ugu tagay Barcelona kuna biiray Real Madrid. Dhibaatada laga dhaxlay kala iibsigaasi ayaa sababay cabsi aan ku koobnayn kooxaha oo keliya, xitaa gaaray Spain oo dhan. Tani waa sheekada Luis Figo.